Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inaan adduunkan aan u fifiirsano, aan soconno, aan fiirino Ilaahay ummadaha uu halaagay, baddan, hawadan, annaga jiifkeena, istaagitaankeena, fikirkeena, ishayna, iyo wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waxaa nagu hareeraysan waxaas oo dhan iskhilaafayn Ilaahay subxaana wa tacaala kownkiisa iyo aayadihiisa waxay muujinaysaa dhammaantooda waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qur'aankana waxayna baraysaa Allah, kownka Ilaahay aayaadkiisa waxayna baraysaa Allah, nolosha adduunkadana waxay ku siman tahay Allah. Lidaalika waxaan u doortay ciwaankeyga inaan ka dhigo Allah subxaanahu wa tacaala, liannahu qalbiga mar kastoo Ilaahay uu ku weynaado, iimaanka ayaa ka buuxsama. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salafku waxay dhihi jireen, culimmadeenna waagii hore waxay dhihi jireen: "Man kaana billaahi acraf", qof kastoo Ilaahay aqoon dheer u leh, lilaahi akhwaf, Ilaahay asigaa uga cabsi badan. Yacni qofka mahmaa Ilaahay uu barto subxaanahu wa tacaala, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Waad aragteen, soo ma ahan, markuu Ilaahay uu leeyahay dadka igu cabsiga badan yay yihiin alculamaa. Sababtu maxay? Ilaahay bay yaqaanaan. Lidaalika salafka saas ayay dhihi jireen.
دار المتقين.